Hadday tahay dhinaca caafimaadka, ma la socotiin biryahan in gabdhaha la tallaala laleeyahay, 9 jir ilaa 14 gabdho jiraan baa la tallaala in laleeyahay, ma la socotiin? Waay, maxaa loo tallaali gabdhaha 9 jirka 14 jirka dhexdooda? Kansaa laga tallaalaa baa la yidhi. War maahin caynkaas, wallahi kansaa lagama tallaalaya, kansaa lagu riday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أيها الإخوة، Ilaahaygeena subxaanahu wa tacaala na uuntay aan u noqonno oon mar walba u tawba keenno oon ku shukrina nicamkiisa. Nicamka Alla oo faraha badan oy ugu weyn tahay nicmada Islaamku waa la nasiiyey subxaanah. Ikhwaanii, nicmada Islaamka wax lagu gadan karaayo ma lihin wallah. Qof kasta oon muslim ahayn naar qarkeed buu taagan yahay, intay nafta ka baxdayna u jirtaan. Nicmada adduunka Alla subxaana, nicamka muslim islaamnimadu waa la nagu siiyey, waxay ka soo gelaysaa adduunka oo dhan iyo aakhira oo dhan nicamkiisa. Qofka muslimkaa haddaas wax badan haysta iyo haddaad wax yar haysta, Ilaahaygiisuu yaqaanaa, inuu raasiqiisa yahayna wuu ogsoon yahay. Wareer iyo balag kaloos qaba ma lihin, waa mudma'in. Shantiisa salaadood buu dukan, qura juuskiisuu akhrisan, inuu Ilaahay irsaaqay uu og yahay, waa baxa, waa soo gala, wax wareeroos kala qabo ma lihin. Amaa kan kale, asagoo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa iyo mucaamaladiisa iyo caqiidadiisa balaayoo dhan haysata, waa wareersan yahay, nasasho ma qaba, fikir. Qaar guryahay iska tuurayn oo islaynayin, qaar sun ay isliqsiinayin, qaar waa ismarjinayin, eber bay iska dhigayiin. Dhibka haysta Ilaahay umbaa garanaya. Si ay u nastaan bay garanayeen. Kuwa aan isdilinna si ay u nastaan bay garan laayihiin, waa wareersan yihiin. Nicmo kaamil oo Alla na siiyey subxaanahu wa tacaala nicmadan Islaamka. Walidaalika oo Allah subxaanahu wa tacaala ayadda u dambaysay Qur'aanka soo degtay wuxuuna leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maanta diintiina waan idin dhamaasho tiray. Ayaddii Qur'aanka soo degtay u dambaysi waye, "Alyawma akmaltu lakum diina." Ayadda xukun ka hadashay oo u dambaysay. Haddii ayadoo jirtay, waa ayadun aakharana xasuusinaysa. Waxaa la sheegaa sidii "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah" oo kale. Maalintaas Ilaahay la kulmi doontaan oo Ilaahay u noqonaysaan, maalinkaas iska jira. Ayaddii horun bay adkayni, laakiin ayadan Allah wuxuu ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diin." Maanta diintiina waa idin kaamilay, waa idin dhamaasho tiray. "Wa atmamtu calaykum nicmatii." Nicmadaydina waa idin taam yeelay. Mar haddaaba diintii la taam yeelay, nicmadii Ilaahayna waa taam noqotay. "Waradiitu lakum alislaama diina." Diinta Islaamkaana raalli idinkaga ahay. Diinta saxda oo Ilaahay ka raalliya oo diinnimadii u ictiraafaya waa diinta Islaamka. Diin kale oo Ilaahay ka raalli yahay ma jirto. Diin kale oo Ilaahay agtiisa diin ka ahna ma jirto. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa diintaa waa islaamnimada bas, diin kale ma jirto. Rususha Ilaahay uu soo diri oo dhan waxay la imaadi jireen islaamnimo ay ahayd, diin kale lama imaadin rususha Allah subxaanah. Walidaalik rususha Allah Qur'aanka markuu ka hadlayo kulli diintooda waa Islaam. Nabi Ibraahim oo diinaha dhan u nasab sheeganayeen, Yahuudiyadda iyo Kirishtaanka kulli, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya." Ibraahim yahuudi ma aheen, kirishtaanna ma aheen, walaakin kaana xaniifan muslima. Mid xaniif oo Ilaahay jidkiisa ku toosan oo muslim uu ahay buu Alla leeyahy subxaanah wa tacaala. Samaawaadka Ilaahay diin kale kuma qabo, ardadana Ilaahay diin kale kuma qabo aan Islaamka ahayn. Diinta Ilaahay keliya oo ka raaliya oo agtiisa diinta ka ah waa islaamnimada. Diintaasaan idinkaga raalli noqdi oon idin taam yeeli buu leeyahy. Nicmadaydii mar haddaan diintaan idin siiyey, waa idin taam noqotay. Muslimiin uuna nagu magacaabay siduu Ilaahay Qur'aanka nooga sheegay: "Huwa samaakum almuslimiin." Kutubtii horena waa nooga magacaabay, kitaabkaana waa nooga magacaabay.
Ummadahaan markhaati ku nahay, litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Inaad dadka ummadaha kale markhaati ku noqotaan biri qiyaama ayaana maaragtay muslimiin lidinkaga dhigay oo diintaan lidiin siiyey. Ilaah Alla ka yidhaah: fa nicma almawla wa nicma annasiir. Mawlihii naasirka idin gargaaray baa nicmali, naasir Ilaahay baa u nicmali, wax idin gargaarana Allah ayaa u nicmali. Ikhwaani, diintaanuu Ilaahay nagu fadliyo, ummadaha noogu fadliyo, noo taam yeeli oo ictiqaadaadka wixii ugu wanaagsanay bay muslimiinta ictiqaadsan yihiin inuu Alla uumay, Allana raasiqooda yahay oo irsaaqaaya, Allana dilaaya, Allana soo bixinaaya, rusul horena ay jirtay. Maxaa la yidhahaa biri ummada yani wax sidii ictiqaadkii ugu wanaagsanaay buu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka siiyey. Ictiqaadka markay noqoto waa kii ugu wanaagsanaay, cibaadaadka wixii ugu wanaagsanaay, dhib aan lahayn, dadka ay awoodaan, wax daaqadooda ka baxsan aan lahayn ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo u taam yeelay. Mucaamalaadka khalqiga lala dhaqmaayo inay dadka garan weeyaan oo diintooda ka jaahil noqdaan waa shay kale, laakiin qof kasta oo muslima ama deriskula, walow muslim ba asahaanini, oo ku ag jooga, sida wanaagsan oo loola dhaqmi lahay iyo mucaamalaadka wanaagsan ayay diintan islaamka ku bartay. Tashriicaadka, axkaamta ay jidaysay diintan islaamka waa xukunka ugu wanaagsan oo uga cadaaladsan. Sidaasuu Ilaahay ku dhammaasho tiray. Sidaa darteed baa Allah wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa. Ilaahay kelimadiisa ayaa waxay ku dhammaasho tirintay, ku taam noqotay xagga runta. Wixii khabar oo idiin sheegta, wax diintan kuu sheegto, Ilaahay kitaabkiisa kuu sheegay ama nabigiisa kuu sheegay, waa run. Runta meesha ugu dambaysa ay ku taam noqotay, iyo xagga cadaaladda, xagga axkaamta, wax xugun oos Ilaahay dejiye waa meesha ugu taamsan cadaaladda. Haddaa adi garan weydoos wax kale ka doorata, shaqa adi kuu taallo wey, laakiin xagga tashriicaadka oo sharciga waa diinta ugu kaamilsan. Aadaabta iyo akhlaaqda waa diinta uga kaamilsan. Sidii maaragtay ummadda loola dhaqmi lahaa, sidii adiga aad akhlaaq ka dhigan laheed, waa kan yani akhlaaqda uga wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintan ku soo deji. Haddaas qofka ark, qofka markuu meeshaan iska joogo, dad un muslimiina la dhex noolay, nicamka muslimiin islaamnimada ay qabaan ma garanayo, laakiin markaas adduunka wareegan oos meelo badan arka oo lakhbadada iyo wareerka ka jira caqiidooyinka iyo fasaadka akhlaaqyaha ka jiran iyo cirdigooda, xataa ma qabaan nasab ay isu raacaan, ma qabaan meel ay isu raacaan ma lihin. Nasab la'aanta iyo sharaf la'aanta, ama yahuudiyadda xaaqidada oo ummadaha inay halaagta doonaysa ha ahaato, ama kiristaanka aan wareersan oon diintooda meel ay u raacaan aan garanayn, xaqiiqatan sida dhabta waa ay wareersan yihiin, waana baadi ha noqdeena, ama kuwa kaloo wathaniyiinta oo dhagaxa iyo geedaha caabudayiin ha noqdeeni. Markiis qofka adduunka soo wareegoos arka waxa ka jira fasaad oo diimaha iyo ummadaha islaamnimada Ilaahay ugu nicmaynin balaayada haysata markaas arka ayaas nicmada islaamka garan lahay. Islaamnimada adduunka iyo aakhirada Ilaahay kuugu nicmeeyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Dadka mu'miniinta Ilaahay baa weligooda, asagaa waxaas ka bixinaa mugdigaas ka saara, nuurkaasuu bixinaa. War diintaa waa nuur, waxa ay ku faraysa waa nuur. Jahligay kaa saari, gaalnimaday kaa saari, shakigay kaa saari, cilmigay kuu saari, iyo iimaanka iyo xaqi iyo jidka xaqa, waxa xaqa inaad ictiqaadisid bay kuu saari, bannaanka xaqa ayay kuu soo saari. Mu'miniinta, dadka mu'miniinta weligooda waa Alla, mugdiguu ka bixinaya, iftiinka uu soo saari. Waaladiina kafaruu awliyaauhum addaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Dadka aan muslimiinta ahayn oo kufaarta ahna weligooda waxa waaye waa kuwo daalimiin oo xadgudbeen awliyo ah. Iftiinka intay ka leexiyeen ay mugdigeynayeen, ay ku ridayeen. Waxa ay wadaan iyo maamuladooda iyo waxay ugu yeerayeen iyo waxay diinta ka dhiganayeen kulli waa dulmi iyo madow iyo maaragtay wax aan sawaab ahayn oon wanaagsaneyn ayay dadka ku ridayeen. Haddaba ayuha alikhwa, ummadaha gaalada ah waxay nagu xastinayeen nicmada islaamka. Ilaahayna waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala nicmadan islaamka markay ayaga qaadan weeyeen ayay nagu xastinayeen oo ummaddan islaamka nagu xastinayeen. Ilaahay baana noo sheegayo oo Qur-aanka ayado badan nooga sheegaya. Ayadda Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay, dhegaysa: Wadda kathiiru min ahli lkitaabi والمشرك ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa ahlu kitaabka isku sheegaya oo kirishtaanka iyo Yuhuudda iyo keyrkoodba waxay jecel yihiin inay islaamnimadii idinka celiyaan oo gaalnimo idin celiyaan bay jecel yihiin. Xaasadnimo ayna ka tahay, xaqa way arkaani. Sidaas waa la leeyahay. Way arkaan inaad diinta saxda oo toosan oo wanaagsan inay islaamnimada tahay, laakiin way idin xastinayeen. Raalli idinkagama aha islaamnimada, raalli idinkagama aha. Mar ay raalli ka noqonaana ma jirta. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Mar ay kaa raalli, wax walba haddaad samaysid, markaas gaalowdun bay kaa raalli noqonayeen, si kale kaaga raalli noqonaan malik. Marka waxay jecel yihiin inay islaamnimada intay idinka celiyaan, gaalnimada idin celiyaan, akhlaaqda idinka fasaadiyaan, diinta idinka fasaadiyaan, mucaamalada idinka fasaadiyaan ayay isku dayayeen oo jecel yihiin buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin si ay ayagaba u gaaloobeen inaad u gaalowdaan oo isku mid noqotaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa ayay jecel yihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ma jecla kuwa mushriki ahlu kitaabka ah iyo kuwa mushrikiinta ah oo sanamyada caabudaan dhammaan wax khayr inaad Rabbi xaggiisa inkaga imaada ma ogola. Ilaahay baa khalqigu asaa garanaya. Wax khayr Ilaahay agtiisa inay idinkaga imaadaan ma ogola, raallina idinkagama ahin. Bal ayadda kale Alle wuxuu ku leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ma daynaayiin, kama yaabaysaan inay daayaan inay idinkula dagaalamaan diinta. Dagaalka ha u malaynin mid oo xabad lagugu soo tuuri iyo mad maarata oo laguga garaaci ha u malaynin. Dagaalka noocyo badan baa lagugala dagaalamay. Akhlaaqdaa lagaala dagaalamay, ilmaha lagaala dagaalamay, tacliintaa lagaala dagaalamay, siyaasaddaa lagaala dagaalamay, dhaqaalaha lagaala dagaalamay, dhinac walbaa lagaaga dagaalamay, akhlaaqdaa lagaala dagaalamay. Inay idinla dagaalamayeen ma daynaayeen ilaa ay diinta idinka celiyaan, idinka bixiyaan hadday awoodaan. Walaa yazaaluuna yuqaatil. Ilaahay baa kuu sheegay. Haddaa adiga Ilaahay hadalkiisa rumaysnayn hadday ku jirtaan, laakiin waa ayadda Qur'aanka, Ilaahay cid ka ogna male addoomihiisa. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Inay diintiina idinka saaraan maahina wax kale oo raalligelina male. Dagaalna inkama daynayin ilaa ay diinta idinka saaraan haddayba awoodi karaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxay rabaan iftiinka Islaamka inay dameeyaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Ilaahay iftiinka uu adduunka keeniyo islaamnimada inay dameeyaan ay rabaan hadday awoodi karaan. Ma awoodi karaan, laakiin Ilaahay baa noo sheegay inay awoodi karin. Haddaba ayuha alikhwa, waxaad ogaataan weerarada lagu hayo diinta Islaamka oo dhinac walba lagala dagaalamayo, ama dhaqaalo ama akhlaaq ama caqiida, wax walba dhinac ama xugun lagala dagaalamayo, wax khataroo diinta Islaamka ku tahay ma jirta sideeda diin ahaan, leannahu diintan Ilaahay baa xifdistay. Siduu Alla Qur-aanka ugu leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikrigan iyo diintan iyo Qur-aankan annagaa soo dejinay, annagaa xifdinayna. Diinta waxba lagama qaadi karo. Nabi Maxamed laga soo bilaabo sal Allahu alay slam ayaa isku dayeen weeraro inay ku qaadaan. Waxba diintii Islaamka waxba uma ayn dhimin, dadka way dhibeen, laakiin diinta waxba kama goyni karin. Waxaa soo baxday wakhtiyaal fara badan oo ay la dagaalameen, ilaa xuruub saliibiya, xuruub la yidhaha quruntii dhexa ay dagaallo wadeen baa soo baxday. Dhinac walba ay ka soo dagaalameen. Tatarkii kuwa qoladii Maqooliyiinta Islaamka ku soo duuleen oo wax walba sameeyeen baa soo baxeen. Diinta Islaamka waa sideedii, way taallaa kitaabka Qur-aanka, waa yeellaa, sunnada Nabiga way taallaa, lama bedeli karo sala Allahu calayhi wasalam, sidoodii waa yihiin. Laakiin adigaaga shaksiga ah ayay suuragal tahay inay diintaada kaa bedelaan oo kaa leexiyaan. Adiga ay marka dhib ku gaaray. Diinta Islaamka waa sideedii. Haddaad adiga ka leexatana, ummad qabsato Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa aayadda Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahay: dadka muslimiinta ahow, haddaad diintiina ka noqotaan, qofkii diintiisa ka noqdo, man yartadda minkum can diini, maxaa dhacay? Fasawfa yaأti Illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilaahay wuxuu keensanaa ummad Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna jecel, Mu'miniinta iyo islaamka u shaqaynaaya, maxaa la yidhahaa, gaaladana ku ad adag ayuu Ilaahay keensan doonaa haddaad idinka diinta ka tagtaan. Sidaas waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka diintaa diin ahaan waxba ma gaarayin, ilaa qiyaamada ka dhacaysana way joogi, siduu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriina xataa ya'tiyahum amru Allah. Xadiidka nabiga waxa sal alla alay slam macnihiis, ma ka baxayiin koox ummadayda oo diinta haysata adduunyada korkeeda inay joogaan oy xaqa haystaan oy bannaanka yeelaan oy xaqooda bannaanka keensanayeen ilaa ay qiyaamada ka dhacdo. Mana dhibi doono qof khilaafay iyo qof garabkooda ka baxayna, waxba kama dhibi doono. Adigoon baa diinta ka tegi, laakiin diintan islaamka way baaqi ahaani, dad haystana way joogayiin, kuwa dambena way imaadi doonaan. Weerarada diinta islaamka lagu hayo marka inay adi diinta kaa leexiso oo adigaa leexanaya maahini, diinta islaamka sideeda ay ahaani, Ilaahayna waxba kama dhibayso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana diintiisa xifdisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii qabsadana waa u gargaaraya. Islaamka sidiisii maalinka la soo dejinayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maalintii la soo bixi iyo maalinkii uu dhimanayay, siduu saafi u ahay ayuu maanta saafi u yahay qofkii haysta oo qabsada. Bal dad buu Ilaahay u diyaarsanaa diintan difaacaan, ciddii dulmi wadda, ciddii fasaad wadda, ciddii meel kaga dhacaysa, ummad buu Ilaahay u soo saari wakhti kastoo la jooga. Waxaa waaye oon diintan waxba laga ummadda u caddaynayiin xaqiiqada jirta iyo cidda diinta weerar ku haysa ummadda u caddeeyaan buu Ilaahay soo baxsanaa. Bal Nabiga Maxamed, Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo taas mar walba joogaan, 100 sano marka la gaaraba wuxuu leeyahay Ilaahay inuu soo bixinaya ummaddan dad diinteeda uu soo cusbooneeya oo diintooda ku soo celiya oo diintooda si sax uga caddeeya inuu Ilaahay uu soo bixin doono. 100 sano marka la gaaro, xoogaa dadka isdhigtaan oo yar hurdaanba, dad un diinta Ilaahay soo nooleeya oo Ilaahay uu kicinaya subxaana. Qarni kastaba waa la garanaya culamo mujadidiina iyo dad ahlu xaq oo Ilaahay diintiisa kor u qaadeen ayaa joogeen. Marka diinta islaamka waxba lagama qaadi kara. Acdaa alislaam wax walba way isku dayeen, jid kasta oo laisku daya ayay isku dayeen inay diintan islaamka la dagaalamaan. Waxay adeegsanayeenna waa dad islaam sheeganaya, siduu nabigaba ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, oo ah ducaatun calaa abwaabi jahannam. Magaca islaamka ay wataan waa dad jahannama iyo ridaheeda dadka ugu yeerayeen, jahannama ay dadka ugu yeerayeen. Muslimaan hay buu kuleeyay islaamka ku dhex jira. Nabiga waxaa la yidhi, noo tilmaan dadka ayagoo ducaatun calaa abwaabi jahannam. Wuxuu yidhi: hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Maqaarka annaga ay ogsan yihiin buu yidhi, carabka annagana way ku hadlayeen, luqada annagana way ku hadlayeen, muslimiinta ay ku dhex jiraan, gabdhahay muslimiinta guursanayeen, islaamnimuu sheegana, wax alla wixii fasaad ah oo diinta looga tagayana asagaa dadka uga yeeraya. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannama. Kuwaas ayaa cadowga islaamka soo adeegsanayeen oo islaamka iyo diintiisa saafida inay ku kharibaan ay isku dayayeen, laakiin diinta islaamka waxba lagama qaadi karaya, waxba lagama qaadi karaya. Maalan xagga caqiidada, waktigan hadda la joogaba waxaan arkaynaa waxay ordayeen firqooyinka baadida oo diinta ka leexsan ayaa inay bannaanka keenaan isku dayayiin oo maarata dadka islaamka matala ay noqdaan. Adduunka maanta shirarka la dhigaya oo waddankeena dhexdiisa laga dhigayo, meelaha maxaa le Maraykaan iyo Makayna roorgii laiskugu geynayo wixii kharibnay oo munxarifiin ah, ama adduunyada kale Azhar iyo meelo badan laga dhigayo xataa, oo wixii maaragtay balaayo iyo khuraafaad iyo diin la'aan iyo fisaaq, yacni diin la'aan wati laiskugu geynayo meelo badan adduunka, waxa ay aruurinayeen wax la koobi kara ma ahin. Firaqda baadida ah oo leexsan oo diinta ka leexsan ayay aruurinayeen oo isku dayayeen inay noqdaan dadka diinta islaamka matalaya oo ummadda u muuqda oo lagu dayda inay noqdaan bay isku dayayeen. Waa jidadka ay ku dagaalamaan oo islaamka kula dagaalamaan jidad ka mid ah. Amaa xagga cibaadada, dadka bidcooyinka wadaan ayay taageeraan, ay maalgelinayeen oo xoole iyo wax walba ku maalgelinayeen. Waad arkaysaan wax walba adduunka iclaamka meel walba adduunyada waxaa la mariyey mawliid ayaa maaragtay meel walba lagu faafinaya oo lagu taageerayo, adduunyada dhan laga dhigay wax oo mutlaqa oo laisku wada waafaqsan yahay. Mana wax Ilaahay keenay ama Ilaahay faray ama rasuulkiisa faray midna ma aha.
Ee dad firaq oo baadi ayaa wata, waxay u bumbuuninaan inay baadi tahay bay og yihiin. Jihooyinka gaaladoo dhan baa maalgelinaya oo ka dambeeya, adinkana waad ogsoon tihiin. Waddankan joogna isku garanaysaan, meel walbana waa sidaas inay gaalada maalgelinayeen. Maxay u maalgelinayeen? Ma diinteenna ay noo maalgeliyaan? Nooma maalgeliyaan. Ee waxay u yeelayeen waxaa waaye inaan ku baadiyoobayno oon diinta uga tegayna ayay og yihiin. Kuwa ku dhaganna way khaldan yihiin, dana kale ayayna leeyihiin iyo masaalix kale oo yar ayaa luminaysa sida dhabta. Dhinaca akhlaaqda sidaas ayay ugula dagaalamayeen iyo cibaadada. Dhinaca xukunka, kuliyaadkii iyo jaamacadihii shareecada ahay waxaa la geliyey wax la yidhaha qaanuun. Qaanuun muxuu yahay? Qaanuunka ma kii Ilaahay baa mise waa ku kala? Haddii kii Ilaahay asaga waaba kan, laakiin shariica wal qaanuun ma maqasha adi weligaa? Shareeco ee qaanuun, yacni wixii bani aadamka ay degsadeen oo Ilaahay diintiisa looga soo horjeeday oo wax lagu xalaalaynayo waxna lagu xaaraameynaayo, Ilaahay baa wax xalaaleeyey waxna xaaraameeyey ayay soo geliyeen. Marka waa kaas shahaado weyn buu wataa, biri lawyer weeyaa la leeyahay, wax shareecada Islaamka uu maarata khilaafsan ama judge weeye, maxkamadduu fadhiyaa, xukunkiisa iyo waxuu watoo dhan waxaa waye waa waxyaabaha ay ku guulaysteen oo jaamacaadka Islaamka la geliyey oo maanta la wada ayay ka mid tahay. Yacni annaga kuwa annaga waaba iska roon yihiin oo cid ku khaldamaysaba maba lihin, oo hadda qaanuuntooda iyo loogi iyo waxaas unbay soo akhristeen. Laakiin waxaa waaye waxaa mushkila in jaamacaadka Islaamka maanta meel walba la geliyey, maxaa la yidhaha, shariica walqaanuun wax lagu magacaabayo la geliyey, oo qaanuunka shariicada kuliyihii lagu baranaya oo ummadda lagu fasaadinaya oo shareecada Islaamka la garab dhigaya, waa wax la yaab oo diin la'aan ah. Dhinaca kale, xagga akhlaaqda waxa dhacay waad arkaysaan: qaawanaan rag iyo gabdho iyo dhalinyaro laisku dhex daraaya, heese balaayo oo fasaadsan, filimo adduunka wareeriyey, bal yani faaxisho meeshii ugu dambaysay. Yacni waxay soo geliyeen maalin dhow naag wariya oo maaragtay yani adduunka dadka ugu dheereeya ah, maaragtay uguna qurux badanna, siday u socotay wariyihii iyo kamarida ay hayso hortiisa ayay dharka dhan iskaga siibtay. Ujeeddada ii sheeg, bilaahi calayk. Ujeeddada waxa weeye dhalinyarta muslimiinta lagu fasaadina. Wallahi dhalinyarta muslimiinta waa akhlaaqda meeshii ugu dambaysay iyo aadaabtii oo dadka ummadda lagala dagaalamayo wey. Heesihii maanta waxaad aragteen, nin kasta oo heesaa maalintii u dhinta ama wax ku dhacaan adduunka waa laga buunbuunin. BBC-da dhegaysta iyo waxa dhacay. Heesaa buu ahaa, nin oo fanka ku fiican buu ahaa, yeerkaas yani wax lagu qurxinayo day, wax lagu qurxinayo day, wax kasta oo kharibnaay ayaa la buunbuuninaya. Ujeeddo waayo waa risaalo la gudanayo. Ha u malaynin arrinta arrin iska dhacaysa ama maaragtay wax la yani ha u malaynin. Waa risaalo ummadda lagu wajahaya oo ummadda diinta looga saaraya oo akhlaaqdooda lagula dagaalamayo. Ikhwaani, waa sida dhabta oo xaqiiqada. Dhinaca ku saabsan mashquulinta dhalinyarta muslimiinta, meeshii diintooda baran lahaayeen oo waktiga maalan hadday xoogaa waktiga oo iskuulladii iyo ku mashquulsanaayeen ay diintooda baran lahaayeen, bahal kubadda iyo ambiir baa loo furay. Hay'ado yaryar baa jira oo magaalada degan oo ku qarsoon oo kubadaha u iibinaya iyo funaanadaha ay ku qoran yihiin tiimka, tiim walba ninka oo halyaaya oo la garanayo ayaa dusha looga qoray. Ujeeddada laga leeya waa max? Dhalinyarta waktigooda in la dhumeeyo, in heleen wakti ay diinta Ilaahay ku bartaan ama wax wanaagsan ay ka shaqeeyaan inayna helen ayaa looga talagalay. Maanta dhan balki markii dambe waxay noqonayeen si daroogadii ay kubadda u qabani. Salaad ma jirta, maxaa la yidhahaa, wakti ma jira, jamaaco ma jirta, halkaasay u taagan yihiin oo maarata yay qoraxda ugu dhiciido oo casirka ka tagay oo maqribka ka tagaa. Markaas iyagoo gurub gurub ah ayaa isla yaacay inay socdaan. Hay'adaa maalgelinaya. Maxaa loo maalgelinaya wiilashan? Maxaa loo maalgelinaa? Wax wanaagsan lama maalgeliye. Waxay og yihiin dhibka ay u geysani iyo mashquulka ay ku haysa. Saxiix, wakti yar soo yara jimacso, xoogaa soo yara ciyaar, laakiin waa inayan kaa mashquulinin salaadaadii iyo diintaadii iyo jamaacadaadii, waa inayan kaa mashquulinin. Waxyaabaha maaragta lagugula dagaalamo oo dhalinyarta Islaamka lagula dagaalamo ayay ka mid tahay. Dhalinyartii oo la isku daraya balaaya waxaas oo dhan, bal tiim tiim bay u dagaalamayeen oo waa gurubya ayaga dhexdoodaba cadaawo laga abuuri, tan ayadoo lafteedaba cadaawo abuuri, waa balaayo kala. Waxaa nagala dagaalamaa ummadda, dhaqaalihii baa lagala dagaalamay. Wallaahi ribaa nagula qulaaminhayaa, si qasaba noogala qulaamin. Gurubyaa la sameeyey, gurubyihii waxaa la leeyahay lacagaa lidin siin, meel walba boqol boqolka. Haddaa lacag macna la siinayna, 100,000 maanta qada lama eg, 100,000 waxay tahay ma jirto.
100,000 baa loo qaybin baa la leeyahay, 100,000 baa lagu siin, waxba lagaama raba, korsocod lagaama raba, laakiin waxaa lagu siinaa 95,000, 100,000 aad soo celini, waa ribadii lafteeda. 95,000 aad soo celini ayaa lagu siin sida dhabta ama waxun lamid a. 5,000 waa la goostay, boqolaasna soo celini. Ma intaana maxaa loo gooyey? Waxaa loo goostay waxaan annaga waa dhiboonaynaa, waa shaqaynaynaa, qalam adi shaqadaadii waxaan manigaa keen ama boqolkii isii ama haddii kale waxaad haysa. Waxa ay keenina ma jirta. Waxa waay maaragtay ribe in lagu cunsiiyo un way ujeeddada. Waayihii sagaashameeyadii berigiin hay-adaha faraha badan meeshaan joogeen, nin UN-ta u shaqaynayo oo maxaa la yidhaahaa Dr. Phil, waa garanayeen dad badan la dhihi jiray, wuxuu yidhi ninkagu la sheekaystay ayaa warkii soo gudbiyey. Wuxuu yidhi annaga muslimiinta lama dagaalamaynu yidhi, laakiin waxaan cunsiinaynaa riba si Ilaahay uula dagaalamo, liannahu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ninkii ribada la dagaalama, ribada cunay inuu la dagaalamayo Ilaahay Qur-aanka ku ballan qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. War dadkiina mu'miniinta ahow, Ilaahaygiina ka cabsada, ribadana ka dheeraada haddaad mu'miniin tihiin oo Ilaahay rumaysan tihiin. Haddaad samayn weydaana dagaal Ilaahay u diyaar garoobu Ilahay leeyahy. Ilahay maan la dagaalami karnaa? Ilaahayna lama dagaalama subxaana. Ma arkaysaa, waxay dareemayeen oo og yihiin adiga markaad ribada cuntay inuu Ilaahay kula dagaalamayo. Saa darteed waxay ku dadaalayeen si ay ribo ku cunsiin lahaayeen. War faqri iyo baaba iyo balaayaa laga qaadaa ribo marka la cuno. Waxay ku siinayeen faqri waay, 100,000 faa'iidada kaa bixina waa maxay? Iyo balaayada ay kuga abuurayeen oo weliba dayn waa soo celi lagu leeyahay, qaybna lagaa sii goosto, boqolka lafteeda lagaa raba. Waa fasaad iyo fitna laguga talagalay ummadda lagu fasaadinaya oo danteeda lagu baabi'inaya. War dhinac walba waa noogala soo duuli. Ilaahay baana noo sheegay subxaanahu wa tacaala, dhinac mar ay naga raali noqonayeen ma jirto. Waxaa waaye Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay laa ya'luunakum khabaala, fasaad idinkama daynayeen, idinkama gaabsanayeen fasaad. Wadduu maa canit, dhibkiina ay jecel yihiin inaad dhibootaan, wax idin dhibay oo dhan bay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afkooda ay carada ka soo bixi sidii kalle oo kale muslimiinta ribadaan cunsiinaynaa. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa ay qalbiga ku qarsanayeen ka weyn, waxa ay afkooda aad ka maqlaysaan, waxa ay qarinayiin oo wadaana ka weyn. War Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyay, Ilaahay baana dadka abuuray, wax qalbigooda ku jirna asaa garan. Qur-aanka iyo sunnadii way waxaan haysan oo noo sheegi. Haddaba ma ahin adiga markii wax laguga yeera yaroon macno lahayn oo adduunyo ah inaas maaragtay maasha Allah malaha wanaagsatid oo makriga laguga wada aasan ogaan weyda. War iska jir, wallaahi makri lagaama daynaayo. Acdaa lislaam inay makri kaa daayeen iyo khiyaano waxaad rajo ka sugaysid maayin. Madaxa baraarugsanaabo, indhaha kala qaad, irid ma jira fasaad keenaya ilaa way garaaceen, muslimiintana way ka fasaadin rabaan. Haddii tahay dhinaca tacliinta way naga fasaadinayiin, wallahi fasaad bay nagula jiraan. Hadday tahay dhinaca caafimaadka, ma la socotiin biryahan in gabdhaa la tallaala laleeyahay 9 jir ilaa 14 gabdho jiraan baa la tallaala in laleeyahay, ma la socotiin? Waay, maxaa loo tallaali gabdhaha 9 jirka 14 jirka dhexdooda? Kansaa laga tallaalaa baa la yidhi. War maahin arrinkaas, wallahi kansa lagama tallaalayo, kansaa lagu riday. Balaayaa nagula soo wadaa. Waad ogsoontihiin magaaladeennan iyadoo kaniico jirta, kaniico waa jirtay, kaniicadana waxaan tallaaleen inay ku badneedna waa dhici karaysaa. Ayaa inta la keenaa kaniicadan tu cuntaa la keenaa la yidhi, yaa nagula buufi, yaa tu maalin habeenba dadka cunaysa la keenay dhangafiifa iyo balaayo wadad. Halkaasay ka soo duulayeen, waddamadoodii ay ka soo duulayeen, wax noo qabanaya iska dhigayeen, waana na balaynayeen, ummadda ay balaayo ku ridayeen. War dadkii muslimiinta, mas-uuliinteena indhaha kala qaadeen, madaxdeena indhaha kala qaadeenna, odayaalkeena indhaha kala qaadeenna, dhalinyarteenna ha baraarugeena, culummadeenna ha baraarugeena. Acdaa alislaam wallahi makri nagama daanayin. Xagga caafimaadka ay nagala dagaalamayeen, dhalmada ay nagala dagaalamayeen, tacliinta ay nagala dagaalamayeen. Ilmaheenna waa yacni waxaa waaye xataa inay si fiican u baasaan waxaa waaye waa laga shaqaynaa, waa laga daba shaqaynaa. Dhaqaalihii waan soo ogaanay dhinac walba. Waxaana intaasoo dhan noo caddaynaya Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nabigaa noo caddayn sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba aan baraarugna, Ilaahay diintiisa waa ina dhex taallaa, aan baraarugna. Caafimaadka iyo baraaruga iyo makriga nagula wada waxaa noo caddaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Ayaddaan hadda akrinayna, Allah wuxuu ku leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin.
War jidka Ilaahay soo raace, gaalada warkooda ha yeelana, diinta aan idinka fasaadinin buu Ilaahayna leeyahay. Sidaasuu Ilaahay wax nooga caddeeyey. Ninkii rabana Ilaahay jidkiisa waa caddahay, waa raaca. Ninkii haddii Ilaahay diintiisa aan dan ka leeyahna meeshiisa maraya, asagaa maraya. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة الكرام البررة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وحد كلمة المسلمين واجمع صفوفهم، اللهم وحد كلمة المسلمين واجمع صفوفهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بأعداء الإسلام وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بأعداء الإسلام وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا. اللهم اصرف عنا ولاية شرارنا يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا ولاية شرارنا يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا ولاية شرارنا يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.